Garto wixii aan isaga u roonaynna uusan dadka kale kula kicin. Nabadgelyadu qofkaasi ka bilaabataa inuu Ilaahay u cibaadaysto, inuu diinta Islaamka ku dhaqmo. Diinta nabadgelyada waa diintan Islaamka ee Ilaahay inugu manaystay oo aynu saaka inteenna halkaa fadhidaa aynu haysanno. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waa taasoo aynu baranno waxa ay nabadgelyada ku mutaysatay keliya. Haddii inteennaa nabadgelyo laga helo, inta mandaqadeedee aynu ka kala nimidna nabadgelyadaasi ka jirto, waxaan u malaynayaa inaan dhibdhacayn. Markaad eegto dalkeenna, masaajidada inta gelaysa oo Ilaahay baryaysa oo isa salaamaysa oo u quman cibaadada, marka loo eego inta nabadgelya darrada ku dhex jirto aan intaa kala qaybgelaynin, waxaa ka badan inta khayrka qabta. Masaajidadu soo camiran yihiin, khayrkii mundarkeenniina wuu ka muuqdaa. Ilaahayna waa inugu mannaysto, dhib badan ma jiro. Inta dhibee dhacday bilahan haddeer u dambeeyey, intiiba dabadaa lagu dhegay. Tan haddeer xildhibaanku sheegayey oo kuwaa gacanta ku haya, dhammaystirkii bay inaga rabtaa. Tii Ari Caddeeye waa la soo gebagabeeyo, meel macaan bay maraysaa. Maalintii dhibtii dhacday wixii ka dambeeyey wanaagunbaa ka dambeeyeyoo dhib ma dhicin. Meelaha kalena waa sidaasoo kale. Dabkii awalina saaraa meel kale Ilaahay u sii jeediyadoo dee waa inaga fog yahay. Balaayo intay adiga intay kaa maqan tahay cid unbay ku maqan tahay, ma meel la'a. Sida roobku meelna uga jiro, abaartuna uga jirtaa, saasaa arladu hawadu u qaybsan tahay. Waxaynu kaga bixi karraa wanaaggan aynu haysanno iyo nimcadan, waxaynu ku ilaalin karraa cibaadada. Wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Haddii aad wanaagga diintu sheegaysa ku dhaqanto oo aad ammaan siisa inta kuu dhow, oo aad adiga ammaan lagaa helo, oo aad samir la timaaddo sida kitaabku sheegayo, waxaad helaysaa nabadgelyo taama fi dunya walaakhira. Taa un baynu marka nabadgelyadana ku hormarin karnaa, in cibaadada la badiyaynu nabadgelyadiina ku hormarin karnaa. Khayr Allah siiya sheekha Qur-aanka inoo akhriya, kelmaddii uu yidhi marka la soo galo, "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu", aan badinno kelmaddaa, aan badinno kelmaddaasi. Waxay xambaarsan tahay nabadgelyadii golaheennaa. Marka nabadgelyadiisu ay taam noqoto, waxaa la helayaa mujtamaca aynu mas-uulka ka ahayn ducadeennaa gaaraysa, nabadgelyada aynu gaarsiinaynu gaaraysa. Waa in kelmaddaa la badiyo, waa kelmadda lagu gaaro furaha u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu waa duco, Ilaahay ku nabad yeelo. Nabadgelyaduna waa iyadii. Waxaan ku gebagabaynayaa, dowladdu si fiican bay u wadaa, mujtamacuna si fiican buu ula shaqaynayaa. Ducada aan badinno.